Kale oo hadda jiraay oo wiilkaas mataqaanaa dembi ah oo lagu haysto oo mataqaanaa aanan ahayn shirqoolkaas ma jiro, haba yaraatee uu galay ma jiro. Ninkaas waa nin waxa weye ceebka saliima, waa fana.
Inuu dhalashadii Itoobiya celiyo baasaboorka Jabuuti qaatay bay ummaddu wada og yihiin. Uu Jabuutiyaannimadiisa ku go'ay.
Maya, waa caadi. Maya, wax maya, horta waxa weeye baastaboor waa la qaadan karaa oo waxa weeyaan dalka deganaasho waad ka heli kartaa baastaboorku 3 sano oo deganaashaha buu halkaa u joogay. Reer Jabuutigu markay halkan yimaadaan sidoo kale baastaboor deganaashaha waa la siiyaa, si nabada iskaga joogaan, laakiin wax xadguduba looma geysto. Marka wiilkaas xadgudub baa loo geystay, waa la isku kaashaday, cadow badan baa isku urursaday oo waxa weeyaan ay dowladdu hogaaminayso. Arrintaasna in Itoobiya aanu kala xaajoonno oon kala hadalna haddaan muwaadiniin Etoobiyan nahay oo wiilkaas xuquuqdiisii la raadiyo baan anagu ku hawlanahay oon ku mataqaanaa ku daba jirnaa hadda. Waaba intaanba wax kale oo darooga ah iyo waxaan kale shubaysaanse ma jirto, waa jeebkiina wey yidhahda, ma garat gabadhii haddeer.
Wax loo yaro oo loo qabto xagga Itoobiya dardhabaayo hooyadii iyo walaashii iyo faamilkiisu u qabteen ma jira?
Maya, hooyo iyo faamil arrintan weyba ka gudubtay oo waxa weeyaan laba dal bay maraysaa. Waa fanaan waxa weeyaan dal weyn oo dalweynaha Itoobiya la yidhahda kasoo jeeda. Markaas hadda waxa weeye howlahan howlo dowladeed, laba dowladood taalla weeye. Insha Allahu dowladda la soo wareegaysa.
Maasha.
Saaka mayna shalay buu yarkaay dhibta ayay ku dhacday. Marka uu ooyayay shalay, dadkii markaan la hadlayna
Haye,
waxay yidhaahdeen 200 oo dhalinyar iyo gabdhiya wiilal yaa u tegey, waa safe bay yidhaahdeen, wax dhibi ma haysato, waanan xaaladiisana gadaal baan igala socodsiinaynaa bay igu yidhahdeen.
wax kusbi u geysto kusbiga lagu eedaynaya ilaa saaka laleeya gabadheer buu kusbaday reer Jabuuti ah isagoo Itoobiya ka yimid, dee waxaan lagu haya maxay tahay adeer?
Waxa waxba kama jiraan, dhakhtar baa la geeyey, waa la seexiyey. Marka ma garanayna inay mukhaadaraad ku jirto iyo inuu cabsi kale ku dhacday iyo inuu maskaxiyan xanuunsaday. Waa gadaal baa lanooga sheegaya waxa.
Okay, adeero Cilmi Jeesiya ma la hadasha adeero Subagliya? Waxaa lay ilaa saaka ma isla hadasheen adigu hawsha arrintaas annagaa dad ugu dhowdada wax ka qabta ma tidhi raadinaya adeer?
Oo Jabuuti markaa Jabuuti waa waryo ka tahay.
Aad u weyn adeero.
Dowladda Jabuuti isagu waxba uba u shaqeeyaaye, maxaa loo dilayaa? Hadaad waryo tahay de adaaba war lagaa rabaa.
Oo adiguba soo weriye reerkii ma tidhi adeer, maxaa qaldan haddaa adigu horeysana soo dadka xoogaa ugu waaweyn aan ka heli jirna ma tide, reerka ugu firfircoon ma tid.
Maxaa dee, laakiin waxaan ka aamusi waayey, moogtaa inaadan kelmaddaa tiri nin Itoobiya ka yimid iyo nin Soomaaliya ka yimid Jabuuti waxba kuma samaynayo. Gabadh yaroo 22 jir ayuu nin Isaaq oo Ingiriiska ka yimiday dilay iyadoo uur leh.
Jabuuti.
3 bilood buu xidhnaa, dhegayso, jeelka ku xidhnaa. Dabadeetana 7 milyan baa laga qaatay iyadoo 7 bilood oo uura leh, albaabkana waa laga sii daayey. Gawdhe dee maslaxma wuxuu noqday. Talabaad, 30 sanaa la xakumayaabaa tiri. 30 sano qof la xakumaya kariimkaba Jabuuti 30 sano laguma xakumo. Qofka dilay 15 sanaa lagu xakuma. Waa fiyool baa la yidhi. Haddana qofku markuu magac leeyahay, uu fanaan yahay, uu haddana bulshadii soo jiito, weligeedba magac baa loo samayn jiray. Michael Jackson waa ka la yidhi.
Okay, ina adeer kiis kale aad keentay gabadhaasi qolomay ahayd uu ninka Isaaq Jabuuti ku dhex dilay?
Mamaasan bay ahayd baan u malaynaa, mafuurlabe. Hooyadeedna carabiyad bay ahayd, Suhuur baa la odhan jiray.
Adigu ma hubtid xitaa nasradeedii gabadhaa ma hubtid.
Waxa 2009kii baa la dilo, Dooraale lagu dilay. Habase noqotee taaba lama odhan waa gabadh Jabuutiyaana. Ninkuna nin Isaaq oo Ingiliiska qof ku soo diloo ka yimid oo 3 biloodna uu xidhnaa. Dema maslaxma wuxuu noqday ri calaamad leh oo dadka laga dhex eeganay.
Isagana waa la sii dayn. Eegi dhegeyso, horta waa la xidhi, gacanta dowladdan gelinaynaa insha Allahu siduu iminkaba ugu jiro insha Allahu markaa dabadeedna maxkamada qalin.
Ta labaad bay noqotay. Dee wuxuba waa been, waa kala leeyahay.
Eeg dhegeyso,
Talabaadna ina kaayar in badan baan garanaynaa, weligay kubsi laguma soo eedayn, weligay waxba kubsada lama odhan. Horta balwad uu iska leeyahay, wax jaadiyo xas oo kale waa lagu xaxaminaya. Talabaadna waa inaya waa nin
majaad iyo siyaar mise balwad kalood indhahaaga u aragtay way jirtaa in adeer?
yaa.
In adeer qofka balwadiisa sida aad u caddayn kartid bulshaa ku daawanaysa 300 oo qof ah, balwadda inankan wax ma ka og tahay? Inanka balwad waa leeyahay baa tiri beri bulshada dhexdeeda.
Dee horta waa ilmo yar buu ahaa, ma ogtahay? Anu guri uu deganaa hortiisa ayaan anu dukaan iyo koosmaati ku lahaa. Waa markanuu fanaanka noqdee heesta Ciise Weyne uu soo qaaday. Waxa uu dee jaadiya wuxuu wata, jaadiya sigaaruu dukaanka ka gadan jiray, waan arki jiray, ka iibsan jiray. Laakiin anu balwad kaloon inan kaa yar ku arkay ma jirto. Gabadh uu faraxumeeye laleeyahayna ma arkin. Dee waxaan u malaynayaa un inay boolitiig iska tahay. Kawdhe Talabaadna annagu haddaan nahay Ciise, Ciisaa weliba Etoobiya ka soo jeeda, annagu Maslax xoog baanu jecelay, garab iyo hiil iyo hoolba waan la garab taagnay, sababtoo ah waa nin Ciisahoo dhan isku keenoo magac u yeela oo la wada jecel yahay. Dee hadduu qalad geystana dee xeer Ciisaa lagu dhammayn, hadduu waxaani been yahayna dee yacnaa qaladka loo geystay waa laga xaali, maadaama Ciise nahoo dee aan xeer leenahay, ma garanaysaa? Laakiin qofka horta waxa waa la hubiyaa ma geystay mise ma geysan. Maahin in la fadeexadeeyo uun, maahin in qofka magaciisa la dilo.
Okay, naadeer Faadumooy, Faadumooy, arrimo qabiil baad ku jirtaa meeshan. Xeerka Ciisaha mid kale fahma, Ciise Ciise unbuu soo dhaadhacsan karaa. Qofka kale ama Samaroon ha ahaado ama Isaaq ha ahaado ama qabiil kale ha ahaado, dowlad baa la isla tagaa meeshan. Dhegaysta Ciiso, dowlad baa meeshan la isla tagaa, maxkamad baa ka furan.
Wallaahi inaan soo qabsado ma rabin, waad igu kaliftay Safiiro. Maanta horta waaban iska kaa dhaxarkay kowdhe ya maalin walba haliyeeyadiinii iyo dadkiinii maadarta idin diirinayay baan korkiina lagu dul.
Waan iska kaa dhex arkay iyo maxay iyo waa ku jecelahay iyo waan kaa helaa iyo waxaani la ilimay. Meeshu waa maxkamad, meeshu waa maxkamad. Qof kasta isagoo kalsoon sitaa yimaad. Qof bilaa kalsoona meeshan ma soo fuuli karo. Anigu waxaa la igu soo tarbiyey bilaa kalsoona, bilaa kalsoona baa la yidhaha dadka caynkaas. Qofku markuu meeshadan soo fuulay waanu kalsoon sito. Kalsoon la'aantu meeshan waan kaa helaa iyo saan u hadal iyo waxaana inaad ani maskaxda igu jirta adi kuguma jirto. Caafimaadkaad u haysataan uma haysto. Waan kaa badnaan karaa, waana kaa sarrayn karaa inaad
Waxaan kuugu dare ilaadeer, dadka meeshan soo fuulaya, qofkii Maslax mataqaanaa ee ku eedeynaya kubsi dee Qofkaas may waa inuu qirtaa gabadhaa uu Maslax wasay oo kubsaday inay walaashii tahay, waa inuu qirtaa.
iyo qofkii kale un baan ku fuuli karo Maslax.
Qofka meeshan soo fuula ee yidhaahda Maslax baa wax kubsaday, walaashay bay ahayd naagta la kubsaday oo anigoo ila dhalatay, inuu yidhaahdo un baan ka rabnaa annagu, ma garatay?
Nacam. Iyo dowladda ninkaasi eeg, gar buu maray, aniga ima soo laacin.
Marka intaasuna qirto. Ay.
War dowladda Etoobiya haddaan nahay buu yidhi, annaga kiiskaas dowladda Jabuuti waa ninkaa nagaga xadgudbayso, kiiskaygana waan furanaya. Inaad ku weynay waa ku necabahay waxaasna.
Waryaa, waryaa, Bakitu Paris dhegayso amba ituuran ba iska daaday kuu taallaa. Anigu harta halkaa waxaan usoo fudhay inaan dhowr hadal ka idhaahdo meeshan kowdhe. Ninkan intaad maad qolka soo furatay aad leedahay gabadh buu kufsaday, adigu Faransiiskaabad joogtahay, maadaa jooga u taagnaa oo cadeymaad noo haysaa gabadh buu kufsadaydaad sheegayso? Bal taa ka jawaab adu.
Waa mahadsan tahay naadeer su-aashaada. Inaadeer isbaadii weydiin qoftu jira Hadalku markuu saasoo kale yahay, bal dad baa daawanay, bulshaa daawanay, se u hadlaysan waad arkaysa. Akhlaaq la'aan, idib la'aan, xishon